Ninkaasi waa taliya ku-xigeenka hore hay-adda NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xogtan hadda oo asaga sheegayo horey ayaa idinkugu sheegnay, oo waxaan sheegnay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lagu tashanayo inay markaas Eritrea iyo Tigree wiilashooda laga horgeeyo. Hore idinkugu sheegnay Eritrea iyo Tigree dagaalka lala gelayo dadka oo ku tashanaya Abiy Axmed oo dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan. Waan falqeyn doonaa dagaalka ahliga ka socda gobolka Tigreega, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Amxaarada oo maxaabiis hor leh maanta soo bandhigtay oo gaaray ilaa 600 oo maxbuus ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Cirro oo waaga ku baryay kadib markii dowladii aqoonsi uu ka sugayay dhammaan ay sheegeen inaysan wax aqoonsi ugu haynin, koofiyad yarta ayaana u sababa. Kacdoonada ka jira gudaha Somaliland iyo Burco oo sheegtay markaasina calanka Soomaaliya ka taagi doonto ayna ka go'i doonto Somaliland inteeda kale ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa wax barnaamijka igula sugan Carab oo raba inaan wax ka weydiiyo taliya ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdisalaan ninka la yihahdo ee hay-adda NISA ku-xigeenka ahaan jiray, ayaa wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay burbur qarka u saaran tahay ayna burburi doonto. Weliba wuxuu sheegay dagaalka ay la galayso Tigrey iyo Eritrea inay ku tashanayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama Amxaaro ay markaasi maalin walba goosanayso, dadkooda isku dhiibayna jabhadda Fano, TPLF iyo dadka Tigreegana aysan qaybba ka ahaynba dowladda Etoobiya. Carabo, maxay kula tahay hadalkaasi? Waa hadal culus, horeyna waa u sheegna annaga, haddana ninkaas oo aqoon-yahana wax badanna kala socdo arrimaha sirdoonka ayaa ka dhawaajiyey.
Goni, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayna bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay ninkaas hay-adda NISA oo u qaabilsanaan jiray dowladda federaalka Soomaaliya inuu hadlay oo sheegay in dabkaas Etoobiya ka kacaya ee xagga dhinacaas iyo Eritrea iyo Etoobiyadaas kore oo halkaas TPLF iyo ku dhex marahaya ciidamada Etoobiya in xaaba looga dhigi doono dhalinyarta deegaanka Soomaalida kasoo jeeda iyo weliba deegaanada kaleete ee Etoobiya ay kasoo jeedo idilba, dhalinyaro yar yara in halkaasi lagu sii gurahayo oo Abiy uu ku dhawaaqay inuu u baahan yahay 100,000 oo askari oo dagaalkaasi uu ku xoojiyo. Marka hadda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, hadda dhalinyartii waxaa la sheegayaa inay badi ay kala carareen, qaarna ay xagga iyo Somaliland u goosteen, qaarna la qabtay oo askar laga dhigayba. Marka Gooniyow, hadda ka horna askar waa la tababaray oo maxay ahayday, askar ilaa 10,000 gaaraysa yaa la tababaray oo jiidda hore loo sii qaaday.
Aad iyo aad.
Kuwana hadda la rabaa oo hadda lasii qaadaya. Ciidamadii Etoobiya hadda inagu waxaan iska moodaynaa inay Etoobiya nabad iska tahay oo maxay ahayday ay sideedii hore iska tahay. Etoobiya dagaal baa ku bilowday. Dagaalka Faano afar jiw kaga bilowday, Faano iyo dowladda u dhexeeya, dagaalka kale u dhexeeya Ciidamada Etoobiya iyo Tigrayga oo asagana socdaa jira.
Tigrayga iyo dowladda Itoobiyana waa socda.
Marka halkaas inuu ciidan yari uu kasoo qaar la qabtay iyo qaar maxay ahayd lalaayin baa laga dhigay ciidamadii. Ciidankana saad u ogtayba Oromo u badan yahay oo ciidan hadda micnihii lagu tashan kara ma aho.
Aad iyo aad.
Oromaduna xabad way xabad necab tahay. Marka halkaas Abiy waxaa kasoo wajahday tabardarri xagga ciidanka ah yuu dareemayaa bay dheheen. Marka ciidamo aada iyo aada u fara badan ayuu u baahan yahay dhinacan weliba Soomaalida. Soomaalidu sideeda ogtahayba, Gooniyo, way dagaalantaa, way ma cararto sida ay Oromadu u cararto ama ay isu dhiibto oo kale isuma dhiibaan.
Aad iyo aad.
Ayaga iyo Tigrayga iyo Canfarta, saddexdoodaas waa geesiyaasha.
Tabartooda waa dagaalamaya.
Geesiyaasha Etoobiya weeyaan.
Iyo nimankan Gambeelaha la yidhaha.
Aada iyo aad. Marka nimankaas hadda waxaa lagu sii ururin rabaa xaggaas iyo dabka Eritrea dagaalkeedii baa iyaduna hadda qarxayo, qarka loo saaran yahay. Ciidamadii ugu faraha badnaa bay halkaasi soo dhoobtay dowladda Eritrea. Saraakiishii oo dhan baa soo gaadhay oo dagaalka indhaindhaynaysa oo qaabku u socday iyo maxay ahayday dhinaca laga
Gandaalada balastican ay soo bandhigeen oo 3500 oo kilomitr wax ka dilaya.
Aada iyo aad, hub casri ay soo bandhigeen. Marka Abiy Axmed hadda halkaasi waxaa kasoo gaadhay cabsi aada iyo aada u xoogan baa halkaas kasoo gaadhay, Gooni, waana usoo gudbin doontaa bulshada Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Carabow. Waa arki doonaa Etoobiya, Eritrea xaaladeeda. Gobolka Sheewana dagaalo culus ee ka socda. Amxaarada ayaa maanta 600 oo askariin ka badan gacanta kusoo dhigtay. Muddooyinkii lasoo dhaafana way socdeen ee dadkaasi isdhiibaya iyo kuwo xoog lagu soo qabtay intaba. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Abiy Axmedna jahwareer weyn ayuu ka qaadaya xukunka dalka Etoobiya, meel oo maanta ciirsadana wuu la-yahay. Waana arki doonaa Etoobiya burburkeeda oo la sheegay aqoon-yahanada Soomaaliyeed xataa ay ku dhawaaqayaan in Etoobiya burbur inay ka badbaado markaasi 1% ay tahay, 99% inay burburtana ay u badan tahay. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno Somaliland, weli waxaa ka jira kacdoono aada u weyn. Magaalada Hargeysa waxaa lagu xirxirayaa beesha Habar Awal oo ugaarsi ba-an oo ku hayo Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa.
Waxaa kaloo sii dheer in Habar Jeclo ayadan ay banaanbaxyo iyo doodo kala fara badan iyo jabhado ay ka wado dhanka iyo Ceel Afweyn iyo Burco, ayagoo sheegay inay ka go'i doonaan Somaliland inteeda kale, na la go'i doonaan, maxaa la yihahdaa, calanka Soomaaliya qaadan doonaan, arrimo kaloo fara badanna ay markaasi ay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan. Maxay kula tahay, Carabow, Cabdiraxmaan Ciro maxaabiista uu sii daayey oo 700 gaarayso, haddana waxaa laleeyahay ninkan wuxuu target ka dhigtay Habar Jecel iyo Habar Awal oo diidan xukuumaddiisa, ayaguna waxay leeyihin waan ka go'aynaa oo maamulaan samaysanaynaa. Maxay kula tahay?
Goniow, ninka horta siyaasadiisa aada iyo aad bay u khaldan tahay. Kolba gebibu madax ku dhufanaya.
Aada iyo aad.
Waxaad moodaa baalka jiraca ahaa, jirac duulaanka la yidhahdo, markuu socdo ee dhulka marahaya hal qof baa u horeeya, hal jirac baa u horeeya macnihi.
Oo hoggaan u ah.
Oo hoggaan u ah. Halkaas haddaad ka qabato, saasuu isugu wareegi gebigiisa dhan.
Meeloo aada u weynaa.
Meeshaasuu isugu wareegeysan, meel ooma dhaqanac, dhinacan ooma dhaqaaqayo. Godkiisii uu kasoo baxayna uma laaban karo.
Kii oo hormuud ku ahay sugaya.
Aada iyo aad. Kii markaad kusii dhexdayso, wuu hor qaaday markaaba, waxaad arkaa isagoo sii baxayo baalki. Marka ninkan jirac indhihii la gooyaa laga dhigay.
Aada iyo aad.
Waxaa ka dhigay dowladda Soomaaliya ka dhigtay. Dhinac maxaa ka taagan xaaladihii dal, macnihii maamulka Somaliland oo iyadan culeysyo badan wajahaysa yaa ka taagan.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadiisuna hadda siyaasad gabowday bay noqotay oo oday 90 jir ah muxuu talin, gooniyo?
Hoggaan ma wadi karo.
Hoggaan ma wadi karo. Marka ummaddii uu iska wada horkeenay. Miyaad aragtay intuu Muuse Bixi uu haystay Somaliland, madaxweynaha ka ahaa Somaliland oo sidan isugu dhegan, maad aragtay?
Maya, ma jirin.
Ma jirin. Hal meel buu iyo la dagaalamay, halkii meelna waxay ahayd Laascaano. Laascaanona inay iyadu go'do.
Marka dambe gacantiisa ka baxda.
Inay iyadu go'day go-aan ku gaadheen. Ee wax micnihii caydhinaya ma jirin. Wuxuu is lahaa uun
Xoogaa iska waabso isdhahay.
Iska yar waabso ciidamadan iyo waxa Oo ahay.
Baashan oo looga dhabeeyey.
Marka wixii waa looga dhabeeyey. Ninkaasi wuxuu ahaa nin siyaasadiisa la fahmi karo. Marka ninkan nin la fahmi kara ma ah. Maantana wuxuuba ku dhawaaqay baa laleeyahay safiir. Marka ninkan hadda waxaan u malayn inuu qoyskii ahaa Isaaq ahaa ee beesha dhexe loo yaqaanay inuu iska wada horkeeni doonaan, iyagoo ay dabka isu guran doonaan.
Oo meel cela istaagi doona.
Ummadii kale wayba ka wada kala go'day oo Laascaano wataa go'day. Maxay ahayday Sool iyo Bahashi, maxay ahayd tan Selel iyo xaggan hadda waa Dagaalada ahaa iyo Awdal.
Iyo Awdal. Seelac iyo Borma.
Dagaaladu ay ka socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana laleeyahay waxay ku tala jirtaa inay maamul halkaas ka samayso. Asaga beeshu kasoo jeeda Isaaq ahayd yaa haddana aad iyo aad Iskugu guranaysaa layidhi.
Aad iyo aad. Qoorta isugu jirta.
Qoortana isugu jirta.
Aad iyo aad.
Maxaabiisna uu sii daayaa laleeyahay hadda oo duqii waxaa
Maxaabiistaas waxaa waaya Habara walaa loo baneeyay meesha lagu xarayn doonaa.
Aad iyo aad.
Oo gooshiisa lagu bilaabo, kuwo kalena waa lasii wada. Maanta keliya afraa la xiray.
Wuxuu rabaa meesha inuu ka dhigo dhergidii camal.
Muuse Bixi yaro inuu kululeeyo.
Qoladii dhergidahayd ee dadka xirxiri jirtay waagi hore, sidii oo kale aan malay inuu ka dhigi rabo Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka ninkan nin siyaasadiisa la fahmi kara maa, gooniyo.
Waa mahadsantahay, Caraba. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Mucaaradka Soomaaliya shir isdaba jooga ay wadaan, iyagoo sheegay inay soo afjari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul cusubna ama dowlad cusubna ay ka sameyn doonaan dhanka iyo maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordha. Dagaalo culusna waxay ka socdaan dalka Suudaan, oo ciidamada dalka Suudaan ayaa deegaano horle la wareegay. Cabsi weyn ayaana soo wajahday kooxda Dacmu Sariic, oo iyadu ah fallaago ka dagaalantay gudaha dalka Suudaan. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.